بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaanahu wa tacaala mahadleh, allihina soo waafajiyey darsigeeni tafsiirka ahaa oo ka bilaabanaya ayadda 62aad min suurati Al-Anfaal. Waxaa inoo dambeeyey Rabbigeenu inoo sheegay, si guud ahaan aan ugu soo dhex jirnay Suuratu Lanfaal. Sidaan horey usoo tilmaamay, waa 75 aayadood. Si guud ahaaneed waxay ka hadlaysaa, ama mowduuca guud ahaaneed suuraddu ku saabsan tahay, waa qaswatu Badrin alkubraa, qaswada Beder loo yaqaano ee Ilaahay uu ku tilmaamay maalintii ay dhacday yowma Alfurqaan, maalintii Ilaahay kala saaray xaqa iyo baatilka. Macnaheeda wixii ka horreyba waa la kala caddayn jiray, laakiin si guud ahaaneed maalmaha taariikhiga ummadaha muslimiinta soo maray fii taariikhi lumami, maalmaha ugu weyn ayay ka mid tahay. Mar labaad ayuu Alla ku tilmaamay yowma altaqa aljamcaani, maalintii ay kulmeen labadii kooxood. Waxaa u dambeeyey Alla subxaanahu watacaala hadalkiisii aayadda 60aad: waaciduu lahum ma stadactum min quwatin wa min ribaati alkhayli. Waxyaabaha loo sameynayo, turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum wa aakhariina min duunihim laa taclamuunahum Allahu yaclamuhum. Ugu dambeyn, wamaa tunfiquu min shayin fii sabiili illahi yuwafa ilaykum wa antum laa tudlamuun. Ayadaha si guud ahaaneed infaaqa ama sadaqada kusoo arooray ajar iyo khayr badan baa loo sheegaa. Kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xabbatin wallahu yudaacifu liman yashaa. Meeshaana yuwafa ilaykum baa la leeyahay. Marka wixii dhammaystir Alle lagu tilmaamay waad garan kartaa. Marka weyninka iyo in la qariyeyna waxay tusinaysaa waa tarkiib. Waxaa Ilaahay ugu talagalay dadkaasi inay ka duwan yihiin addoommada kale wax lagu abaalmarin doono. Guud ahaan nabi waxaa la faray: wain janaxuu lisalmi fajnax lahaa watawakal cala Allahi inahu huwa samiicu lcaliim. Dagaalka maqsuud lidaatihi maaha, waa wasaa-isha islaamnimadana lagu baahiya, cadowgiisana waxaa weeye lagu caburiya. Sidaa daraaddeed baa la yidhi, haddii ayaga intaa maray, intaasoo adduunye iyo waqti geliyey, waxaasoo ciidamada abaabulay, haddii nabad iyo waxaa weeye jiiraan samid ama wada noolaasho ay qaataan, ha ku diidin, adna sidaa qaado. Wamaca daalika Alla tala saara. Watawakal cala Allaahi waxaa loola jeedaan idhi in lisdhigta oo waxaa weeye aan lagu talagelin marba inuusan dagaal dhici doonin, mas'alo sax ma aha. Dhibaatada ay leedahayna waad arkaysaan maanta adduunyada wax allaala wixii muslimiin ah calaa wajhi l ardi, teknolojiyadda caalamka oo dhan way ka hoos mareen. Wax allaala waxay awoodeenna waa laga diiday, oo nidaam iyo qawaaniina loo samaystay aan looga ogolaanaynin ilaa iyaga wax bedel ay bixiyaan mooyaan. Alla wuxuu leeyahay: wain yuriiduu, suubana haddii ay doonaan, an yaqdacuuka, inay ku khiyaameeyaan, fa inna xasbaka, waxaa kugu filnaasho badnaaday Allaahu Alle. Huwa Allana aladii waa Allihii ayadaka kugu xoojiyey horeba binasrihi, gargaalkiisa, oo wa ayadakum binasrihi baan soo marnay, warasaqakum min alayibaati wabilmu'miniina, mu'miniin ayuu waxaa weeye kugu xoojiyey. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala Maka suubanaha 13 sano uu ku noolaa min gayri muran. Sanadka 14aad baa Ilaahay u fasaxay inuu shaqsiyan ka baxa, ummadina dhibaataysneed ee ninka gudaha joogay ka bannaanka joogaba ay ku dhibanaayeen in uu dhinac u jiheeyo. Magaaladii koowaad oo taariikhda islaamka muslimiinta Ilaahay ugu gargaariyay waxay noqotay ardu Yathriba, madiinatu rasuulilah bay caan ku tahay, magaaladii suubanaha noolal iyo geeri kadib intaba. Marka Ilaahay baa kugu filnaansho badan oo waxa iyaga ay samaynayaan. Qaswadan si gooni ahneed way imaani doontaa suuratu Alcimraan: walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adillatun fattaquu llaha lacalakum tashkuruuna id taquulu lilmu'miniina alan yakfiyakum an yumidakum. Way imaani doontaa. Sidaasaa si gooni ahneed loo taabtay. Suubanahana way sugan tahay heerka uu ka gaaray kululaasho.
Iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala u toogay ama uu u baryay ilaa uu gacmaha sida ugu taagay uu garbasaarkiisa ama go-i karo garbaha u saarnaa uu ka dhaca, calayhi asalaatu wasalaam. Alla wuxuu leeyay: wain yuriiduu, haddii ay doonaan oy isku dayaan, an yakhdacuuka, inay ku khiyaameeyaan, fa ina xasbaka, kan kugu filan, Allahu waa Alle. Xasbiga waa min alfaadi taqdiis: xasbuna Allaahu, xasbuka Allaahu, xasbiya Allaahu. Waxyaaba fara badan baa Qur-aanka kusoo marnay. Xasbuna Allahu waan soo marnay, xasbiya Allaahu waan soo marnay, xasbuka Allaahuna waa arkaysaa. Marka kalimaadka waxay ka mid tahay Alla moogi addoommadiisa aan loo isticmaalaynin. Marka waa taqdiis marka Alla loo idaafeynaya, inkastoo xasbii xasbii la dhihi karo luqad ahaan, laakiin xasbuka Allaahu, xasbuka fulaanun ma jirta. Ama maxaan ku yidhahdaa, luqad ahaan inkastoo kalimatu xasba, xasiba, xasba la dhihi karo, laakiin xasbuka Allaahu waa Alla waxyaabaha lagu ammaanay ka mid tahay. Axadka wax kaafiya ee waxba ay kasoo noqonayn ballanqaadkiisa waa Alle. Huwa Allana aladii waa Allihii ayadaka, horeyba kugu xoojiyey, binasrihi, gargaarkiisa, wa bilmu'miniina ayuu kugu xoojiyey, ansaaru Rasuulillaahi. Waxyaabaha ay dadka kala gooniyihiin uu Nabiga sheegay: haddii aan noqon lahaa qof un dad u duma, ansaar ayaan ka mid noqon lahaa, buu Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa allafa, Eebba subxaanahu watacaala wuxuu isu soo dumay, ta'liifkii baa la sheegayaa Nabiga oo loomana sheegan, bayna quluubihim, mu'miniinta qalbiyaalkooda dhexdooda, muhaajiriin oo Maka ka tagtay iyo nimankii reer Yathrib oo la dhihi jiray abnaa'u Qayla ayuu Ilaahay isu soo dumay. Low goor anfaqta aad adiga rasuulka bixin lahayd maa waxa fil ardi dhulka gudihiisa ahaaday jamiican idaylkii, maa allafta bayna quluubihim, laabyaalkooda gudahooda isuma soo dunteen. Oo quluubta waa waxyaabaha bani aadamka haddii ay ka midoobaan dhib kastana ay waxaweye isku nacaynin, dheef kastana ay ku kala tagaynin. Walaakina Allaha, eebbaweynaa, allafa, soo dumay ama isu soo dumay, baynahum, ayaga dhexdooda. Innahu Allana casiizun waa Alla addoommadiisa ka qaalib ah, xakiiman, maamul wanaagsan. Waa qalbiga inuu muhim yahay in la ilaaliyo ama qofka kale dareenkiisa inuu ilaaliyo aayadaha kusoo arooray ka mid tahay. See looga qaadanayaa? Ilaahay baa isu soo dumay. Mar labaad aayadda aayadla macnaa imaani doonta: faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaanan wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari faanqadakum minha. Suuratu Aali Cimraan bay ku imaani doontaa. Marka bani aadamka wax maanta uu ku siiyey waxa ugu qiimo badana waa kalsoonida, waa lagu kala nasiib badan yahay. Oo bani aadamka kuwan hadda nool iyo kuwa tegayba qulubtooda Ilaahay baa xifdiya, Allahna qalbiga maamula. Nabigana wuxuu sheegay qalbiga inuu ku jira laba faroodoo Eebba dhexdooda, isaga ayaa rogrogaya siduu doonana u rogrogaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa Nabiga dhaartiisa ugu fara badan sida lasoo guuriyey laa wa muqallibi alquluubi. Ducooyinkiisana waxaa ka mid ahayd yaa muqalliba alquluub, qalbiyaalka Allah rogrogow, qalbigayga Ilaahayow u soo jeeday ama ku sug daacadaada. Wa allafa, Ilaah baa isu soo duma, bayna quluubihim, mu'miniinta qalbiyaalkooda dhexdooda, muhaajiriin iyo ansaar ka dhigay. Sidaasay isu dhexgaleen. Nabigana markuu magaalada Madiina tagay waxyaabihii ugu horreeyay u qabtay al-mu'aakhaatu bayna alqowmi, ayaga dhexdoodaa la walaalay, ninba nin baa lagu xiriiriyey. Xataa haddii uu dhinta kan muhaajirka ah, kan ansaariga wuxuu ka tagay dhexlaya, oo bilcaksina waa sidoo kale. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: low anfaqta, haddii aada bixin lahayd, maa fil ardi, dhulka gudihiisa waxaa ahaaday, jamiican guddigii. Waxaa la yidhahdaa maa culliqa bimustaxiilin fahuwa mustaxiilun. Waxaan suurtagal ahayn wixii lagu xira suurtagal ma noqonayaan. Adduunyada gudaheeda iska dhaafa, meesha ugu yar waxa yaal oo khayraad ah qof loo kulminaayo ma jirta. Hantida caawa taalla labadaas god oo mataarooda ay socoto, Showrimooyo midda maraysa iyo midda Bangaani ama Mudayga ka sokaysa ama Mudaygada xagga intan madaari ka noqonaysa, qof bani aadan oo intaa la siiyo noolaana ma jiro, oo dhimanaya mataa mise inta kaashka ama guryaha keliya haddii caawa lagu siina la maskaxdaada way dilaac. Bani aadamka marka maskaxdiisa nicmadana ma ilaalin karta, niqmada iyo dhibaatadana ma ilaalin karta. Adduunyo oo dhan waa min baabil awlaa. Waxa yeela inaan bani aadam la siinaynin waa mustaxiil. Saa daraaddeed ayadaha saan oo kale ah qudrada Eebba iyo awooddiisa waasacnimadeeda.
Ayaa lagu muujinayaa. Maxaa yeelay Alla subxaanahu watacaala waa muxiid, wax walbuu koobay, qudra iyo cilmi ku koobay. Alla wuxuu leeyahay: maa allafta, suubana, isuma soo dubteen, bayna quluubihim, laabyaalkooda gudahooda, walaakina Allaha, Alle ayaa allafa, isu soo dumay, baynahum, dhexdooda, isaga ayaa isjeclaysiiyey. Bani aadamka dabeecad waxay u leeyihiin qofka martida ama qariibka ah in la takooro, la yidhaahdo qolomaa tahay, maxaad rabtaa, xaggee u socotaa, ilaa kayri dalik. Laakiin ayaga mayna ahaan jirin. Waxaa u daliila yuxibuuna man haajara ilayhim, waa soo marnay daliilkeeda. Inahu allana casiizun, waa alla addoommadiisa ka qaaliba, xakiiman, waa alla maamul wanaagsan. Mar labaad soo laabatay: yaa ayuha nabiyu, rasuulbanow, xasbuka, waxaa kugu filan ama kugu filnaansho badan, Allaahu, waman axad ayaa ku filnaansho, alla ayaa ku filnaansho badnaaday, ittabacaka, ku raaco, min almu'miniina ah. Marka xasbuka iyo waman baa la isku xiraya, icraabtooda waxay noqonaysaa xasbuka Allaahu, adiga suuban alla ayaa kugu filnaansho badan. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala yaraantiisa iyo weyninkiisa, nabinimadiisa iyo noloshiisa oo dhan buu Alle xifdiyey. Akhlaaq ahaan iyo ammaan ahaana loo xifdiyey qabla nubuwati. Nabi haddii Ilaahay ka dhigna cadow badan buu yeeshay, jin iyo insi iyo waxaa weeye nooc walba leh. Ilaahay baa ka xifdiyey subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha nabiga Alla ka xifdiyey waxaa ka mid ah in xitaa cayda la caynayo Ilaahay carabkooda garamari. Mudamban bay dhihi jireen, mudamman. Isna magaciisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa la yidhahdaa. Yaa ayuha nabiya, suubana, xasbuka, waxaa kugu filnaansho badnaaday, Allaahu Alle, wamanna, Alla ayaa ku filan, ittabacaka, ku raaco, min almu'miniina ah. Marka suuratu Almunaafiquun baa u hooseysa kusoo marna walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina. Marka sharaf Ilaahay baa iskale, kamaalkii waxaa ka soo haray isagoo makhluuqna rasuulkiisi iyo addoommada muminiinta iskale. Marka walaayada markaan kasoo marayna, dalika biana Allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina ila akhir. Inamaa waliyukum Allahu warasuuluhu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata ila aakhiri alaaya. Yaa ayuha nabiya, suubana, xasbuka, waxaa kugu filnaansho badan, Allahu Alle, waman axad alla ayaa ku filan, itabacaka, ku raaco, min almu'miniina ah. Yaa ayuha nabiyu, nabiga Allow, ilaa afar jeer bay soo laaban doontaa sidaan arki doono. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha nabiyu, suubane, xarid, waxaa weeye ku boori, almu'miniina, mu'miniinta, cala alqitaali, dagaalka korkiisa. Maxaa yeelay bidaayat lamri baa la joogaa. Dadka aada iyo aada ulamayna qabsaneen maraaxisha uu soo maray jihaadka. Maraaxil dhowr ayay soo martay ayagoo la leeyahay salaada dukada oo halkaa ka baxa la leeyahay, waan gaari doonaa, kufuu aydiyakum wa aqiimu salaata ilaa aakhiri ilaaya. Haddana waxaa la leeyahay xarid. Mar laba suuratu Nisaa way ku imaani doontaa. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: in yakun, haddii uu ahaaday, minkum, adinka xaggiina, 20, 20, saabiruuna, sabray oo dulqaatay, yaqlibuu, waxay ka adkaanayaan, 200, 200 oo gaalo ah. Calaa qof 10 qof bay noqonaysaa. 10 min 10 waa 100, 10 min 10-na waa 100, 200. Wa in yakun, haddii uu ahaaday, minkum, adinka xaggiina, 100, 100, yaqlibuu, waxay ka adkaanayaan, 1000 koox oo min aladiina, kuwa kamida, kafaruu, gaaloobay. Ciladu waxaa weeye biannahum, kuwaasi, qowmun, waa dad oo laa yafqahuuna, waxba aan garanaynin. Waan soo marnay laa yaclamuuna, laa yafqahuuna. Isla suuratul waxaa weeye Munaafiqiin baa kusoo maray. Munaafiqiinta iyo gaalada fiqhi iyo cilmi ma laha. Maxay garanayaan? Yaclamuuna daahira min alxayaati addunya. Waxyaabahay wax ku binaynayna waa danni. Wamaa khalaqna asamaa waalarda wamaa baynahumaa baatilan, dalika danu aladiina kafaruu, faweylu liladiina kafaruu min annaari. Marka waa garan kartaa markii la leeyahay 100 qofaa 1000 qof ka adkaanaysa, waa isla sidii 10 10 bay noqonaysaa calaa qof, kunkii waa sidaas. Alla wuxuu ku celiyay marka waa dadaan waxba fahmayninoo adinka cilmi buu Ilaah idin siiyey. Oo mar allaala markay munaafiqiinta mu'miniinta ku dhaliileen jihaadka ay u baxayaan, suuratu Towbaan ku soo marnay, wayna imaani doontaa: qul hal tarabasuuna bina ilaa ixda alxusnayayni wanaxnu natarabasu bikum an yusiibakum Allahu bicadaabin min cindihi aw biaydina fatarabasuu ila aakhiri ilaaya. Alla wuxuu leeyahay: alaana, hadda ayuu khafafa Allahu, Alla fududeeyay, cankum, xaggiina, Wacalima, Eebbe wuxuu ogaaday, anna fiikum, inuu idinku sugnaaday, dacfan, tabardarri. Maxaa yeele awoodda bani aadamka way kooban tahay, waana sugan tahay in badan axkaam marka hore aada adkeed, ama tiro ahaan ha u adkaata ama dabiicad ahaan ha u adkaata, oo dib laga fududeeyey way badan tahay, tan keliya ma aha. Fa in yakun, haddii uu ahaaday, minkum, adinka xaggiina, mi'atun saabiratun, 100 qof oo sabarta, waan soo marnay, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum aladiina kafaruu zaxfan falaa tuwalluuhum aladbaara. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, yaqlibu, waxay ka adkaanayaan, mi'atayni, 200. Qofkii laba qof baa kusoo aadaysa. Marka waa wax aad iyo aad u yar qofka mu'minka ah oo mujaahidka ah laba gaal inuu la dagaalami karo, waa dabiici. Sidaasaa xukunka Ilaahayna loo fududeeyey. Markii la adkeeyey kadib iimaankooda ayaa lagu imtixaamay, wayna ka soo baxeen meeshii Ilaahay mariyey. Alla wuxuu leeyay, wain yakun minkum, haddii uu idinka aada xaggiina, alfun koox, alfun kun, yaqlibuu, waxay ka adkaanayaan, alfayni, 2000, biidni illaahi bayna uga adkaanayaan. Tiradii maadaama 10 laga dhimay oo ilaa laba la keenay, bimacnaa qofka laba qof uu iska dhicin karaa ma aha, awoodda Ilaahay baa looga adkaanayaa. Waxaa dhici karta cadowgaada si kasta ood u taagdaran yahay, haddii aad adiga quwadaada keliya aada eegtid, inuu kaa reeyay aad bay u badan tahay. Waxaa lagu tusaaleeyaa baasha la yidhaahdaa dhilmaanyada ama quraanyada, isha la yidhaahdaa isha libaaxa intay gashay qaniinta, gacantiisa ma qabanaysa, waa ina xanuujinaysa ma arag. Cadowga marka si kastood u liitood u taag daran yahay, cagsi marka waxaa noqonaya ha liidin cadowgaada, tabardarin ha u waxa weeyaan isaga uu u tabardaran yahayna ha ugu taagsanin, sidaasuu marka noqonaya xalkiisa. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, wallaahu, eebweyna, maca saabiriina, inta dulqaadata macooda ayuu ahaaday, oo nasriga min asbaabihi asabru baa ka mid ah. In badanna wuu soo lalaabtay, saabiratun, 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 ilaa afar jeer. Waxaa kaloo soo maray, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu. Waa ay safxada ka dambeysay waxaan kusoo marnay, watadhaba riixukum wasbiruu in Allaha maca saabiriina. Marka ereyga aad buu usoo lalaabanaya suuraddana, markii koobaad hormarna ma ah. Yaa ayuha nabiyu, nabiga sharafta lahu, xarid, ku boore, almu'miniina, mu'miniinta, cala alqitaali, dagaal korkiisa. Suumanaha sida sugan mar allaala markuu la hadlayo Alla ayuu xasuusani jiray, jannada ayuu xasuusini jiray, waxa Ilaahay ugu talagalay dadka mujaahidiinta ah ayuu nabigu u sheegi jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaasuu ducada Ilaahay iyo baryadana badan jiray, ayagana wuxuu fari jiray inay Ilaahay baryaan, sidaan adiladeeda soo marnay. Sidaa daraaddeed ayuu nabiga dhihi jiray, ha tamanina inaad cadowgiina la kulantaan, adinka waxaad haysataan oo maadiga adinkoo ku madax tiirinaya, dhibaatada ay leedahana waan soo marnay, Suuratu Tooba ku soo marnay. Sidaa daraaddeed baa Alle uu leeyahay, ku boori muminiinta dagaalka. In yakun minkum, hadduu idinka mid ahaada, 20, 20, saabiruuna, dulqaatay, yaqlibuu, waxay ka reynayaan, mi'atayni, 200, calaa qof 10 baa kusoo aadaysaa loola jeedaa. Wain yakun minkum, hadduu idinka mid ahaada, mi'atun 100, saabiratu mi'atun 100, yaqlibuu, waxay ka qaalib noqonayaan, alfan, kooxo, min aladiina, kuwa ka mid ah. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, kafaruu, gaaloobay. Maxaa yeelay ciladu biannahum, ayaga, qowmun, waa dad oo laa yafqahuuna, aan wax garanaynin. Mar walbana cilalka maadiga ayay iyaga fiiriyaan. Alla subxaanahu watacaala meelo badan buu nooga soo tilmaamay, laa yuqaatiluunakum jamiican ila fii quran muxasanatin aw min waraa'i judurin ba'suhum baynahum shadiidun taxsabuhum jamiican waquluubuhum shataa, ila aakhiri alaayaat. Saa daraaddeed Alla leeyahay subxaanah, al-aana, hadda ayuu khafafa Allaahu, Alla fududeeya, cankum, xaggiina, culayskii ama taklifadii adkeed baa Ilaahay idinka fududeeya. Wacalima, eeba wuxuu ogaaday, anna fiikum, inay adinka dhexdiina ahaatay, dacfan, tabardara. Maxaa yeele waa shay qallafsan 10 qof in hal qof lagu aadiya. Fa in yakun, haddii uu ahaaday, minkum, adinka xaggiina, mi'atun 100, saabiratun, dulqaadata oo sabarta, yaqlibu, waxay ka adkaanayaan, mi'atayni, 200 oo qof. Wa in yakun, haddii uu ahaada, minkum, adinka xaggiina, alfun kunna, yaqlibu, waxay ka qaalib noqonayaan, alfayni.
2000 biidni illaahi bayna kaga qaalib noqonayaan. Marka laba laba ayaa loo soo celiyey. Wallaahu eebaweynana maca saabiriina, inta sabarta macooda ayuu ahaaday subxaanah. Xagga nasriga, taageerada iyo towfiiqda ayuu Alla ahaaday. Waan soo marnay: annii macakum fathabituu aladiina aamanuu saulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucba ila aakhiri alaaya. Maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asraa. Qaswatu Badr, sidaan sheegnay, 70 odayaashoodii ka mid baa reer Quraysh la qabtay, 70na waa la gowracay ama way dhinteen, dagaalkii bay ku dhinteen. 70kii la qabtay buu nabiga saxaabadii weydiiyey: maxaa ka samaynaa? Haddii uu nabiga maxaa ka samaynaa yidhi, nin walba meel buu maray. Abuubakar radia allaahu canhu wuxuu ku tilmaamay inay yihiin dadkii uu nabiga ka dhashay, maantana ay isaga gacantiisa ku jiraan. Haddii uu markaas sameeya inuu ka roonaado adduunyana muslimiinta looga qaada, qaarkood inay hanuunaan laga yaabo. Xoogaa naxariis uu muujiyey. Cumar radia allaahu canhu baa kasoo horjeestay, wuxuu yihi: Rasuulka Ilaahay ow, ehelna kuuma aha, wax ay kuu reebteenna maanta ma jirto. Oo nabiga Ilaahay makay ka soo saareen, way beeniyeen diintiisi, cadownimona waa u muujiyeen. Cadowgaadu Ilaahay gacantaada soo gela maanta in lagu gorgortamo maaha, hala gowraco dhah. Haddaa is leedahay xoogaa amay dadkaasi ninkii wax dila ay waxaa weeye la dagaalamaan, nin walba ninkii isaga la dhashay oo qabiilkiisa ha loo dhiibo. Abuubakar ha loo dhiibo Banu Tamiim, isagana Bani Cadiy, Cadiy ibni Nowfal ibnu Cabdilmudalib ibnu Cabdimanaaf cafan. Nin kasta ninkii isaga u xag ha loo dhiibo, khalaas, halkaa ha loogu faraxso. Alxaasil ilaah waxay ahayeen dhowr qof, labada ayaa ugu caansaneed radia allahu canhum jamiican. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maadaama ay kala duwanaatay, nin walba wuxuu ku tilmaamay. Ninka la yidhaahda Abubakar wuxuu maray dariiqa Nabi Ibraahim: faman tabicanii fa inahu minii waman casaanii fa inaka gafuurun raxiimun. Cumar radia allahu canhu dariiqa Nabi Nuux: rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran inaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Aayadda marka meelo kalena waan ku soo marnay, ra'yiga Cumar ay kusoo dartay nabiga, laakiin wuxuu qaatay ra'yiga Abubakar. Qof kasta waxaa layidhi xoolo keen, waa lagu sii daynaya. Ninka aan xoolo haysanin ee laakiin aqoonyahan ahaa oo wax barayay dadka ama aqoon lahaa oo gacantiisa ay wax qoraysay, 10 caruurihii reer Madiine ka mid ah baa la yidhi waxaad u qabanaysaa tababar aqooneed, markay farta bartaan oo imtixaan laga qaado waa lagu fasaxaya. Dadka qaarkoodna nabiga uu iska fasaxay oo isaga ayaa asbaab kala duwan uu ka mid ahaa ninka gabadhiisa qabay, gabadha la yidhaha Zaynab, Abu Umaama, sidaasuu ku fasaxay. Cilad khaas ayaa jirtay, gabadhii waxay soo dhiibtay kuul ay lahayd hooyadeed, sidaasaa la sheegay. Marka duruuftooda way kala duwaneed. Alla wuxuu leeyay: maa kaana uma haboona linabiyi, nabi alle, xataa an yakuuna lahu, inuu uba ahaada asraa qafaal. Nabi Ilaahay oo duulaaya dad intuu gaalo la dagaalamo iyagoo nolol soo qabto uu gadaal ka kaxeeya, taa ayada jid uma aha. Maa iyo kaana nafyiga waxyaabahiisa u xeel dheer bay ka mid tahay, meelo badanna waan ku soo marnay. Xataa yuskhina, ilaa uu waxaa weeye kaga baahiya, ama xataa yuskhina, ilaa uu kaga warjeefo, fil ardi, dhulka gudihiisa. Dil iyo idqaanka waxaa loo yaqaanaa halakayn. Qofka marka ay tabar dhigaan oo wax madaxa kor usoo qaadan la waayo, gaalkii la qabtaba isaga qushigiisa, ama ilmo adeer ha ahaado ama dadka fogo, waxaa weeye ummadii kale caamkeeda ka mid noqdo, madaxa laga gooyo. Sidaa ayaa asal ah. Maxaa yeelay cilada koowaad, nimankan waa dagaalka koowaad lala gala, 1000 qof bay ahaayeen. 1000 qof waxaad ka jartaa 140 qof, imsaa boqoloo carartay? Marka dhowr boqolaa carartay. Dhowrkaas boqol hadday intay isa soo habar oogsadaan, mar labaad goobta kusoo noqdaan, Madiine iyo Badar ay kala fog tahay, muddaa la soo socday, dhexda intii loo galaa laga kaxaysan karaa, ama ayaga laftooda mar labaad lala dagaalami karaa. Saa daraaddeed marka waxaa dhacday ra'yiga Abubakar uu sheegay, nabigana uu ku guuray calayhi salaatu wasalaam, canaan adag baa ka timid. Qaala tacaala: turiiduuna, waxaad doonaysaan mu'miniin, carada dunyaa, nolol adduunya birbiriqeed. Wallaahu allana yuriidu, wuxuuba doonayaa alaakhirata, aakhira ayuu rabaa eebe, oo suuradda awalkeedan kusoo marnay. Turiiduuna tawaduuna ana gayra daati shawkati wa tawaduuna ana gayra daati shawkati takuunu lakum.
Cagsigeeda buu Alla duway subxaanahu wa tacaala, liyuxiqa alxaqa wayubdila albaatila ila aakhiri alaaya. Alla wuxuu leeyay: wallaahu eebaweyne casiizun waa Alla addoommadiisa ka qaalib ah, xakiimun waa Alla maamul wanaagsan. Ficilka marka ay sameeyeen heerka la gaarsiiye arag. Alla wuxuu leeyahy: lowlaa kitaabun, kitaab Eebe hadduusan ahayn oo minallaahi eebaweyne xaggii ka ahaaday, sabaqa kaasoo hormaray ilaah agtiisa. Oo lawxul maxfuudka waxaa ugu qornayd, siduu nabigaba sheegay, ummadihii annaga naga horreeyey way ka xaaraam ahayd inay cunaan qanaa'imta. Suuratu Aali Cimraan baan ku gaari doonaa oo halkaasay ku imaani doontaa. Alle subxaanahu wa tacaala uu nooga cadeeyey, uu leeyahay: xataa ya'tiyanaa biqurbaanin ta'kuluhu nnaaru. Halkaas baa lagu caddayn doonaa. Marka haniimada wax allaala waxay noqoto, maalka noocyadiisa markii la jamcay waa la gubi jiray, sidaas ayay ahaan jirtay. Marka dabka wax cunaya waa xagga Eebba ayaa laga soo dejinaya. Xadiis badan buu nabiga ku sheegay oo nabi nabiyada Ilaahay ka mid a markuu qaniimada jamciyey oo in naartii Eebba ay kusoo degta la rabay, naarta way diiday inay cunto. Markaasuu nabiga dadka la hada mujaahidiinta uu ku dhahay: fiikum quluulun, nin tuug oo waxada ayaa ku jira. Waa aragta bini aadam meel kastoo la joogo waa adduunyo, waa la jecel yahay. Ninbaa wuxuu la soo baxay madax lo-aad wax la eego dahab uu soo bixiyay fag, laakiin cilada lagu soo saaray maxay ahayd? Nabiga wuxuu yidhi: qolo walba ha ila mubaayacoota. Gacanta nin ka mid ayaa nin kale gacantiisa ku dhegtay, ilaa laba qof baa sidaa uu kusoo saaray. Waa xadiis saxiix ah. Marka dadka annaga naga horreeyey saasay xaaraam uga ahayd, annaga Ilaahay dacfigeena markuu arkuu noo xalaal yeelay, suubanaha noo caday calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu leeyahay: lamasakum, mu'miniin, waxaa idin taaban lahaa, fii maa wixii akhadtum aada qaadateen dartii, cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weynin badan. Masalada halisnimadeeda arag. Laakiin haddaadba qaadateen oo gaaladii ayagana hunguri la geliya, xoola lagu gorgortamay, ma ballankii baa looga baxaya? Waan soo marnay, Ilaahay ma jeclo subxaana wa tacaala khaa'iniinta, in Allaha laa yuxibu lkhaa'iniin, waan soo marnay. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: fakuluu, cunu, oo waxaad cuntaan waxa adinka aada gacantiisa ku qaadeen, gacantiina ku qaadeen, oo mimaa kii xaggii ka mida qaniimtum aada qaniimaysateen, xalaalan isagoo xalaal, tayiban wanaagsan oo hunguri mar leh, waa la cunayaa, hanii'a marii'an bay la mid tahay. Wattaqu llaha, allana ka baqa, oo waxaase oo kale ha u laabanina mar labaad. In Allaha eebaweyne qafuurun waa alla dhaafitaan badan dadka toobadkeena, raxiimun, muuminiinta waa mid u naxariis badan. Maa kaana uma habboona linabiyi nabi an yakuuna lahu inay u ahaata asraa, qafaal iyo dad lasoo qaqabta, dagaal lagu qabtay nolol inuu ku hayo, xataa yudqina, ilaa uu kaga baahiyay, fil ardi, dhulka gudihiisa, dil iyo waxaweeye cabsi. Maxaa yeelay idqaanka waa tabar dhigid, oo qofka markii la leeyahay thaqanka waa qofka markay awoodi ka dhammaata, ilaa uu kaga waxaweeye cabsigeliya ama uu kaga camimo ama uu kaga warjeefa dil dhulka gudihiisa. Turiiduuna, ma waxaad rabtaan, carada dunya, adduunyada birbiriqeeda, xoolahanaad jamcinaysaan, magaadhi ka carar baa tihiin iyo inaad xoolo badan heshaan oo sidaas dhaqaale ku raadaysaan? Jawaabtu waxaa weeye: wallaahu allana yuriidu wuxuu rabaa alaakhirata, aakhira waxaa agteeda alla agtiisa ahaado aakhiro la yidhaahda buu idinla doonaya. Suuratu Aali Cimraan bay ku imaani doontaa. Uxud markii laga hadlaya: minkum man yuriidu dunyaa wa minkum man yuriidu alaakhira, wallaahu alcasiizu alla addoommadiisa ka qaaliba, xakiimu waa alla maamul wanaagsan. Marka ta'wiilka saas oo kale ila alyowm waa baaqi, oo dadka qaar markay dhahayeen xoolaan raadina, qaarna markay dhahayeen xaraf aan raadina. Oo arkaysaa wasaa-isha dacwada maanta ninba meelay la gashay. Tabliiq waa arrinta way wareegayaan, qolo kale masaajidaysaan wax u barayaan, dad kaleeta qoryay qaateen oo mujaahidiin waa dad dhexday xirteen oo shaaribaday la baxeen, waxay leeyihiin dowladdaa qaban horta markaan qasriga aasada ama isteedka koowaad aan gacanta ku dhigna usoo laabanayna meesha hoose. Nin walba meel bay la kacday, dad tusbaxyay qaateen way digrinayeen, meelay fadhi siyaaray goranayeen. Hadda bisha mawliidkaa lagu jiraa sooma magaalada xaafadaha qaarkeed la saaxan ma habeen jow baa ka yeeli, dad calaamooyin iyo shacaar ku labisan oo garuumo wataa arkaysa oo caytama. Marka wasaa-isha nin walba meel bay la gashay, waddada loo socdo waa waddada xaqa ahayd, laakiin dad fara badan inay garamarsan yihiin muran kama taagan.
Saa daraaddeed waa Alla leeyahay wixii aada samayseen oo adduunyo jaceylkeeda ahaa, Alla subxaana wa tacaala wuxuu doonayaa aakhiro. Allana waa Alla awood badan, addoommadiisa ka xoog badan, casiizun, ciziga marka waa quwo iyo qalabo, xakiimun, haddana maamul wanaagsan. Lowlaa kitaabun, qoraal hadduusan ahaanin, minallaahi, eebaweyne xaggii, sabaqa hormaray, in horeyba ummad ahaan lakugu qoray qaniimada in liin xalaal yeela, lamasakum, waxaa idin taaban lahaa, fiihi maa shay akhadtum aada qaadateen dartii, cadaabun, cadaab, cadiimun, weynin badan. Fakuluu, hadda cuna, mimaa waxa qanimtum aada qaniimaysateen, xalaalan, isagoo xalaal ah xugan ahaan, tayiban, wanaagsan. Wataqu llaha, Alla ka baqa. In Allaha, eebaweyne, qafuurun, waa Alla u dhaafitaan badan dadka toobadkeena, raxiimun, muminiinta waa mid u naxariis. Yaa ayuha nabiyu, way soo laabatay isla safxada gudaheeda oo Alla soo celcelinaya subxaanahu wa tacaala. Marka saddexaad ayaana leey yaa ayuha nabiy, suubanaha loola jeeda calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka suubanow, qul, waxaad ku tidhahdaa, liman waxa fii aydiikum, gacantiina dhexdeeda ahaaday ama gacmihiina, min al asraa, min al usaaraa, qiro kalo, in yaclam dadka lasoo qafaashay ah, in yaclam illaahu, hadduu ogaada, fii quluubikum, qalbiyaalkiina dhexdooda Eebba haddii uu ka ogaado, khayran, wax wanaagsan. Marka waa nakira fi siyaaqi shardi, wax un khayrba lagu tilmaamo oo wanaaga. Waa markii labaadan tilmaanay ayadda waan soo marnay, walow calima Allaahu fiihim khayran la asmacahum walow asmacahum latawallow wahum mucriduun baa soo marnay. Allah wuxuu leeyahay subxaana: yu'tikum, uu idin siin doonaa, khayran, wax ka fiicnaan badan, mimaa ukhida minkum, wixii la idinkaga qaatay fidyadii Beder aad isku furateen laba, wayakfir lakum, dembiyaalkiinuu dhaafayaa. Wallahu, allana, qafuurun, waa la dhaafitaan badan inta toobad keenta uu dhaafid badan, raxiimun, muminiinta u naxariis badan. Cabaas baa si gooni ahneed loo sheegaa, camu Rasuulillaahi sal alla alay wasalam. Cabaas ahlu beytka nabiga, inta uu nabiga adeerkii, intuu aabihii waxaa weeye walaalala ahaa ama awowgii dhalay, labada kasoo islaamtay buu isaga laba ku ahaa. Xamsa iyo Cabaas baa soo islaamay, 10 kaley ahayeen inta kale oo nabiga aabihii waxaa weeye uu ka mid yahay wax islaam soo galay ma jirin. Maxaa yeele nabiga aabihii wuxuuba dhintayba intuusan isagaba adduunya kusoo biirin ama uusan dhalanin, caruurnimadiisa xitaa uu ka horreeyay, isagoo caloosha ku jira ayuu dhintay. Hooyadii baa nolosha ku aragtay markay dhashay kabacdi, way muddo la noolay, isagoon 10 sano gaarin bay geeriyootay. Alxaasil marka Cabdilmudalib wuxuu dhalay marka si guud ahaaneed Cabdullaahigaa kasoo bilow ilaa intii ay ahaayeen dhowr iyo toban ragay ahaayeen. Wax soo islaamay Cabaasi waxaa ka jiray ninkii loo yaqaanaa Xamza. Xamza radia allahu canhu, labadooda marka la yidhaha islaamnimada isagaa ka horreeyey, waa macruuf, dadka ugu horreeyay islaamnimada soo gal buu ka mid ahaa. Waxaana lagu tilmaamaa islaamnimada Xamse inay tahay nasri min, waxaa weeye nasri lislaam, gargaar Ilaahay muslimiinta uu ku cisayey. Nin qiimo mudan oo geesi ah, aada iyo aada looga baqa ayuu ahaa dadka farakutiriska ah Quraysh, khaasatan Bani Haashim. Waxaweye sarreeyey xagga geesinimada iyo odaynimada, ayagoo dhan oo isla khayr qabto ahaa. Laakiin inta iimaanka qaadatay odayaashii adeeradii labadaas basay noqday, inta kale Ilaah waxaa uga darin. Haweenkan intooda badan eedayaalkiisa gaalnimay ku dhinteen, wax yar baa kasoo islaamay. Waa fadlullaahi yuutiihi man yashaa. Diinta wax qaraabanimo lagu soo gala ma aha. Ayagoo weliba gaalnimo iyo islaamnimo labadaba ku difaacayo, markii nabiga la go-doomiyey gaalkoodii iyo muslimkoodii bay garab istaageen. Dad fara badanaa gaalnimo ku dhintay ayagoon islaamin marka laga soo baxay kadib, laakiin waxaa soo islaamay dad badan oo ayaga ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala kuma darin, way garab mareen. Abu Taalib baa ugu darajo sarreeyey, 42 sano nabiga difaacaya, gaalnimona ku dhintay. Ninkii looga baqayna isaguu ahaa sidaas sugan. Alla wuxuu leeyahay markaa dadka gacantiina gudaheeda ahaadoo lasoo qafaashay, hadduu Ilaahay qalbigiina wanaag ka waxaweye ogaada, Alla wuu idin siinaya wax ka fiican wax laydinka qaaday. Cabaas markii Maka uu waxaweye nabiga ka haajiray, inuu ku baaqi noqda taqriiban nabiga calayhi salaatu wasalaam gadaashii waa wuxuu nabiga ku ogaa baa la yidhaahdaa. Maxaa yeelay dhan ahaana nin wuxuu ahaa ciddii odaygeeda ahaa Xamsiya, asaga marka la asaa daaweynaa nabigana si gooni ahna labadooda marka la yidhaahdo, isagoo labadaba wada jeclaa. Xamse nabiga intuu ooyo qofuu ooyo saxaabada u yaraa.
Si guud ahna dad badan buu nabigu u ooyay calayhi salaatu wasalaam. Ay suganta carruur u dhalay, dad isaga la dhashay ilma adeer ahayeen, dad kaleeto muslimiinta kale, dhowr qof uu nabigu u ooyay way sugan tahay calayhi salaatu wasalaam. Cabaas marka dadka ugu weynaa, akhyaarta uu nabigu jeclaa ayuu ka mid ahaa, maadaama odayaasha reer Makana ka mid ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii lagu soo qaaday buu ka qayb qaatay. Haddii uu ku baaqi noqon lahaa magaalada, siyaasad ahaan baa loo tuhmi lahaa. Waa nin oday ah, reerka odaygiisa ah. Cabdilmudalib haddii uu dhintay, odayaasha weyneed buu isaga ka mid yahay. Saas daraaddeed baa lasoo kaxeeyey. Inuu sii islaamay qabla alhijrana waa la sheegaa. Cabaas marka nabigana hore buu u tilmaamay oo layidhi Cabaas haddii noole lagu qabto aan la mindi raacinin. Ilaahay qadarkiisa wuxuu u qoray inuu waqti dheer noolaado, islaamnimadiisana uu muujiya, dadkaasi muhaajiriinta oo ahlu khayrkana uu ku soo biira. Sidaas daraaddeed haddii la qabtay, waxyaabuhu ka gows qabsadoo la sheega waxaa ka mid ah fidye inuu bixiyo. Wuxuu dhaha: "Warniyow, shalay waa i ogeed, meeshaan joogana waa iga warqabtay, haddana nimankaana ay soo qasbay, xoolo maxaa lii saaraya? Wixii laiga qabtayna isii oo geela nimankaan 1000 neef wax ku dhowaa xoolay wateen ay cunayeen hilibkooda." Wixii la gowracmaan, wixii kale waa la qabtay, wixii laga cararayo hub ahay waa la qabtay, gaadiidka dagaalka waa la qabtay, hanti badanaa gacanta soo gashay. Sida Alla uu tilmaamay, xoolo badan baa leh. Sidaa daraaddeed nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka diiday inaan wax laga qaadin. Xoolo waad bixinaysaa, adigan naftaada waad ka bixinaysaa, labadan wiilo adeerku tahayna waad ka bixin. Marka waad garan kartaa nin isaga la ganaaxay, qaraabo ganaaxeeda dul saaray. Alla aayaddan markay soo degtay, Cabaas nin caqli badan oo waayeel buu ahaa. Mar dambaa waxaa sugan hanti laga keenay Baxrayn, meesha la yidhaha, taqriiban waa xuduudda Sacuudiga wadamada ku taala. Baxrayntan hadda taqaana oo dowladda ma ah, Baxrayn horaa jirtay. Saa daraaddeeda marka nabiga markii loo keenay, Cabaas gocosho ayuu muujiyey, waana loo idmay baa la sheegay. Alxaasil, aayaddu waa caam. Qof kasta oo maalintaa gacanta Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa lasoo geliyey oo mu'miniinta ay gacanta ku dhigeen, haddii uu wanaag muujiyey, islaamnimadiisu ku toosnaaday, maalintaa waxaa ka dambeeya inta la siibaa ka khayr badan adduunya aakhiraba. Cabaas si gooni ahneed haba loo tilmaamay, radia Allahu canhu wa arda. Yaa ayuha nabiyu, rasuulka suubanow, qul waxaa tidhahdaa liman, waa caam marka man waxaa weeye waa mawsuul, ismi caam ah, fii aydiikum gacmihiina dhexdooda ahaadoo min al asraa, dadkii lasoo qafaashay, an yaclam illaahu, eeba hadduu ogaada, fii quluubikum, laabyaalkiina gudahooda, khayran, wax un wanaaga ah, yu'tikum, eeba wuu idin siinayaa. Alla subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay khayran, wax ka ficnaan badan, mimaa ukhida minkum, waxaa laydinka qaatay, oo ninkiiba xoogaa yar oo adduunye ayaa laga qaaday. Wayakfir lakum, aakhira Ilaahay wuu idin dembi dhaafaya. Wallaahu allana gafuurun, waa alla dembi dhaaf badan, raxiimun, muminiinta waa alla u naxariis badan. Wain yuriiduu khiyaanataka, mar labaad baa la soo celiyay aayaddii hore. Wain yuriiduu, haddii ay doonaan, khiyaanataka, oo dadkan maanta tabaryari iyo cabsi hadday iimaan u muujiyaan, inay adiga hoodaada ogaadaan ay dibkaaga soo xeeladeystaan ay rabaan, ku fakan mahayaan xeelada noocaas. Gaalnimona way u dheertoo islaamnimo kama guntamaysa, sida Alla uu tilmaami doona: yusaaricuuna fi lkufri min aladiina qaaluu aamanaa biafwaahihim walam tu'min quluubuhum. Way imaani doontaa, laa yaxsunka aladiina yusaaricuuna fi lkufri, Suurat Lmaa-ida. Alla wuxuu le: wain yuriiduu, haddii ay doonaan, khiyaanataka, inay adag ku khiyaameeyaan, faqad waxaa dhaba khaanullaaha, alle inay hore u khiyaameeyeen, min qablu, hadda ka hor, fa amkana minhum, Ilaah baa idinka gacangeliyey oo gacantiina la soo geliyey. Maxaa yeelay dagaalka Maka lagu qaadi doono maxaa keenay in la waxaa weeye la furto? Waxaa keenay ayaga ayaa ballanta ka baxay. Sulxul Xudaybiya waxaa kusoo maray Suuratu Lfatxi. Beentii ay nabiga u sheegeenay ka baxeen ay cadowgiisa gacan siiyeen baa ballanburinteeda Ilaahay subxaana wa tacaala ugu qaaday magaaladoodii. Kuwa ayaga daafahooda jooga, Hawaasin ay xoog badaani, gacantaa lagu dhigay. Daa'ifna waa la furtay, Najdi iyo meesha la yidhaha Xijaaz oo dhammaalo gacantaasaa looga dhigay. Alla wuxuu leeyahay in badan oo kamid a taqriiban, inkastoo gudaha iyo maamo meesha la yidhaahda ay gaarin xilligaa ay ka sokaysay, nabiga gadaashii baa la furtay, khaasatan markii nimanka inkaarta qaba oo riddada ay bilaabatay. Laakiinse Quraysh ayaa magaalo madaxda deganeed, iyadaana u awood badneed. Alla wuxuu leey: wain yuriiduu, haddii ay doonaan, khiyaanataka, adi khiyaanadaada inay ku qaldaan, Oy adiga ku khiyaanaan, faqad waxaa dhaba khaanullaah, Alle inay khiyaameeyeen, min qablu, hadda ka hor. Fa amkana minhum, khiyaanada shaqa akhyaareed ma ah, fakhaanahum lama dhihin, fa amkana minhum, Ilaah baa idin makaniyo gacantiina geliyey, sidaa doontaan baad maanta ka samaynaysaan. Waxay maalintaa ka dambeeyana way jabeen sida sugan. Alle wuxuu leey: wallaahu eebweyne caliimun, waa Alla u aqoon badan addoommadiisa axwaashooda, xakiiman, waa Alla haddana maamul wanaagsan oo wax kasta meeshii looga baahnaa ayuu mariyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina aamanuu waladiina haajaruu, afarta ayadoo cashirka u dambaysa waxay ka hadlaysaa dadka muuminiinta ama muslimiinta inay isku darajo ahayn oo ay ayaga laftooda kala qiimo badan yihiin, darajaadka ay leeyihiin noocyadooda. Markii koowaad oon soo marnayna ma aha, suurado badan oo ku soo maray. Suuratulxashri baa ugu hooseysay oo Alla leeyahay: lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim waladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim. Saddex, waladiina jaa-uu min bacdihim, suuratu Towbaan kusoo marnay, wasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina itabacuuhum biixsaanin. Alla wuxuu leeyay: ina aladiina akhyaarta aamanuu, Alla rumeeyey, wahaajaruu, hijrooday. Saddex, wajaahaduu, jihaaday ama dagaalamay, biamwaalihim, xoolahoodii, wa anfusihim, naftooda, fii sabiilillaahi, Ilaah jidkiisa dhexdiisa ku dagaalamay. Waa nimanka loo yaqaana muhaajiriin. Saddex darajo ayuu Ilaah u tilmaamay. Iimaanka iyagaa u horeeyey oo dadka awal yowm Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa iimaanka uu ka bilowday iyaga ahayn. Way hijroodeen, dalkoodii bay ka tageen iyo dadkoodii. Saddex, jihaad bay iyaga u horeeyeen. Maxaa yeelay intaas min xaysu aljumla midda jihaadka, inkastoo reer Madiinaba ay la galeen, laakiin labadaas maadaama ay u hormareen, mar walba awaluun min almuhaajiriina laga bilaabay, mar walba iyagaa horyaala. Abuubakarna waa arrintii uu xujaystay radia allahu canhu. Hadday noqoto darajo dadka ha loo kala saaro, muhaajiriina lambar one, waxaas ku qaldamaba jira. Sidaasuu marka Abubakar markuu maray waa laga xishooday radia allahu canhu, waana arrin xaqiiqay ahay. Nimankan ayagoo la geeda qaaday oo la socda ayaa wax la soo gaarsiiyey, laakiin dadkii dhowr iyo toban sano madaxa laga saarnaa wax walba lagu sameeyey raggaasay ahayeen. Alla wuxuu leeyahay: waladiina akhyaarti waa ansaaru rasuulillaahi, aawow, muhaajiriin soo dumay, laba, wanasaruu, u hiiliyey. Ulaa'ika, kuwaas, kuwa soo hijrooday iyo kuwan ayaga soo dumaya, bacduhum, qaarkood, awliyaau bacdin, kuwa kale xigtadood ah. Weliga waan soo marnay, waa dadka isle oo isu hiliya, qaarkood qaarka kale ay ka danqadaan. Saddex, waladiina waa darajadii saddexaad, akhyaarta aamanuu, Alla rumeeyey, laakiin walam yuhaajiruu, aanan hijroonin, guryahoodii iyo reerahoodii, carruurtooda bay ku mashquuleen. Waan soo marnay: inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitnatun wallahu cindahu ajrun cadiimun fattaquu llaha ma stadactum, ilaa aakhiri ilaaya. Alla wuxuu leeyay: maa lakum, idinma sugnaanin, min walaayatihim, wilaayadooda ama uhiilintooda xaggeed, min shay-in, waxba. Kuwaasi hil iyo gargaar idinkuma leh, xataa yuhaajiruu, ilaa ay kasoo hijroodaan. Waa la yar karantiilay, maxaa yeelay iimaanka wuxuu keensanayaa, siduu nabiga washay calayhi salaatu wasalaam, wax kastoo adi maslaxadaada in meeshaad ka bixiso Alla subxaanahu watacaala hormarisa. Cumar radia allahu canhu baa nabiga la socday, markaasuu ku yiri: Rasuulka Ilaah, waan ku jeclahay ilaa naftayda oo labadayda garab u dhexayso ama labadayda dhinac mooyaane. Nabiga wuxuu ku yidhi: Cumarow, weli waxbaa kugu dhiman iimaanka. Cumar wuu yaaba, markaasuu ku dhahay, haddana soo celiyey: Waan ku jeclahay, wax kastaa kaa jeclahay, xataa nafteyda. Alaana yaa Cumaru, waa xadiis saxiixa, hadda ayaad meesha la rabay ayaad waxaaway dhigtay. Qoladaa marka dadka way soo dumeen, walaalahood ay soo dumeen, wax alaala waxay takaaliif ahana way la wadaageen. Alla wuxuu leeyahay qaarkood baa qaarka kale ahaaday. Qoladan kalena tana waxaa weeye way rumeeyeen Alle iyo rasuulkiisa, laakiin hijradii bay ka baaqdeen. Hijradii maadaamay ka baaqdeen, marka waxay ku dhaceen meel hoose. Saa daraaddeed baa layidhi kuwaasi garab istaagooda iyo hilintooda waxba idinkuma le ilaa ay kasoo hijroodaan. Laakiin wa in istansaruukum, waxbaa laga soo reebay, haddii idinka gargaar dalbaan, fi diini, diinka Alle subxaana wa tacaala dhexdiisa. Tacliim bay u baahan yihiin, booqasho bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin in keyrkood waxaa weeye Ayaga la dagaalamay looga hiiliya ama hub la siiyo ama gargaar la siiyo ama garab xoojin. Fa calaykum, dushiina waxaa ahaatay mu'miniintii muhaajiriintii ansaar ka koobneed, annasru hiila, ilaa calaa qowmin dad inay idinkaga gargaar dalbaan mooyaane, baynakum adinkaa laga gargaar dalbayo, wa baynahum kuwaasi nimankan ay u hiili dalbayaan dhexdooda ayay ahaatay mithaaqun ballan. Ballanka oo laga baxa inay wax adag tahay arag. Dad qaylinayo oo muslimiin ah ayaa waxaa la leeyahay ninkaa haddii ballan idinka dhexaysa ballantiina ha burinina ilaa waxa weeye ayaga waxaa weeye ay ka baxaan mooyaane. Waan soo marnay waimaa takhaafana min qowmin khiyaanatan fambid ilayhim calaa sawaa'in in Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Marka waxay noqonaysaa ciladaas halkaas ayaa lagu xiray oo waxaa la leeyahay ha u hiilinina, laakiinse haddii ay noqotay inay adinka idinka gargaar dalbaan oo hiiliya, ilaa ay waxaa weeye noqoto mooyaane dad adinka iyo ayaga ballan idinka dhexeeyay, ballankii inaad burisaan iyo inaad ayaga u hiilisaan, ballankii in la ilaaliya la hormarinaya isma diidaysa. Marka ayaga in maxaan ku yidhahdaa laga baxay nusradoodii ma aha, laakiin ballanta oo laga baxa waxay ka mid tahay waxyaabaha inay diin laabatnimo tahay, curfiga iyo sharcigaba waxaaway macruufka ku ah. Innaga curfigeenna waan dhahnaa qof aan diin lahayn waa diin laaba, hebelkaba iyo kitaab waa isaga mid waan dhahnaa. Alla wuxuu leeyay wallahu allana bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan qowlii ficlu basiirun waa alla ujeeda. Saddex, waladiina dadkii kafaruu gaaloobay, kuwaan marka haddii ay tageen kuwaas, kuwaan waa gooni, waa gaaladii waxay dooniba ha ahaato, lama kala qaadin. Waladiina waxa kafaruu gaaloobay bacduhum qaarkooda awliyaa bacdeen, qaarka kale ayaga xiga. Gaalka marka waa hal diin, wuxuu doonay isagaa ka diin dhigtay. Qaar geed caabudaya iyo mid dhagax caabudaya iyo mid xayawaan kale caabudaya iyo mid nabi Ilaahay caabudaya iyo mid weli caabudaya waa isku mid, iyo kan shaydaan caabudaya. Alla wuxuu leeyay ilaa tafcaluuhu, mu'miniin haddii aad sidaan samaynin oo gaalkan adinka aad ka fogaanin, adinkana aada isxigsanin, takun waxaa ahaanaysa fitnatun musiibo fil ardi dhulka gudihiisa, gaalnimo ayaa lagu daadanayaa, wa fasaadun fasaad ayaa ahaanaya dhulka gudihiisa kabiirun weyni badan. Marka fasaadka kabiirka ah waa in muslimiinta ayaga ay siday kaliyiin noqdaan, gaaladiina loo kala dhowaado. Waad arkaysaa hadda ma bilaabin, waqti dheer bay soo bilaabatay. Dhulka muslimiinta baa laga hijroonaya oo gaaladii loo kala cararaya. Haddii ayaga loo kala orday maxay noqotay? Wax badan oo wax badan oo daahirka shareecada in laga cararo oo la yidhaahda gaaladii baa nagu qoonsanaysa, heerka ay maraysa waa aragtay, bani aadamnimadaa diidan, sharciga waddankaa diidan, waxaas iyo waxaas qaanuunkaasaa diidan, waxay ayaga rabeen ay marinayaan. Maxaa keenay in loo hogaansamo? In marka hore wax loo maleeyay ee waxaa weeye ayaga inshi laga buuxsaday ayaa keenaysa. Walihaadaan soo maray laa tamudana caynayka walaa tamudana caynayka falaa tucjibka amwaaluhum walaa tucjibka amwaaluhum. Waxaasoo dhan waxaa loo diiday. Xadiida baa ka suganya nabigu dhahaya dabkooda inuu iisu muuqdo xataa ma banaana, oo xadiis saxiixa. In la kala fogaado, muslimkana goonidiisa u baxa, gaalkaadna goonidiisa u baxa ayaa asal. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala waaladiina akhyaarta aamanuu alla rumeeyey wahaajaruu hijrooday, mar labaad baa la soo celiyey, waa tashriif. Wajaahaduu dagaalamay fii sabiilillahi alla wadadiisa gudaheeda. Waladiina akhyaar aawow kuwaasi soo dumay wanasaruu u hiliyey, ulaa'ika kuwa hum ayaga keliyata almu'minuuna kuwa alla rumeeyey xaqan dhab ahaan wa sidqan run ahaan. Lahum waxay leeyihiin maqfiratun dambi dhaafay wa risqun cunto kariimun wanaagsan. Waaladiina akhyaar waa in allaala inta muhaajiriin ansaar ka soo hartay aamanuu alla rumeeyey min bacdu hadda intaa kadib, yacni waa Xudaybiya wixii ka dambeeyey, wa ilaa waxa weeye intaa wixii ka horreeyey hawshu way cusleed, intaa wixii ka dambeeyeyna nasriga isdabagalay baa waxaa weeye lagu nastay. Oo wahaajaruu hajrooday wajaahaduu dagaalamay macakum adinka la jirkiina, fa ulaa'ika kuwaasi minkum adinka ayay idinka mid ahaadeen. Marka wixii labadaa qole ka soo haro gadaal kaga soo biiray sulxulxudaybiya, suuratu Alfat, suuratu Alxadiidna waa ku soo maray laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wakula wacada allahu alxusnaa. Alla wuxuu leeyahay fa ulaa'ika kuwaasa minkum adinka ayay inka mid ahaadeen.
Wa ulul arxaami, ayadda intaan dambe ama erayadan dhowrka ah waxay tusinaysaa waxaa la yidhaahdaa dhaxalka adiladiisa qeyb ka mid ah. Wa ulul arxaami, qaraaba ama raximnimo kuwa u saaxiiba, bacduhum qaarkood baa awlaa bibacdin, qaarka kale dhaxalkooda ku haboon, dhibkooda wax ka qabashadiisa ku haboon, fii kitaabillaahi, ilaa kitaabkiisa gudihiisa oo Qur-aanka kariimka ama looxul maxfuudka asalka ah. In Allaha eebaweynana bikulli shayin waxa la arkay idilki kulliga caliimun, alla aqoon badan ayuu u ahaaday. Aayadda marka intay soo degay, nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada waxaa isdhexsiin jiray ama uu u walaaleeyey muhaajiriin iyo ansaar. Qofba qof baa lagu xiriiriyey, qofba qof baa lagu xiriiriyey. Kan marka haddii uu dhinta, kaa kale ayaa dhaxlaya. Aayaddan markay soo degtay waa goorma marka awood la yeeshay muslimiinta, Ilaahay u gargaaray, dhulkii cabsida ahaa la furtay. Ilaahay subxaanahu watacaala siduu noo tilmaamay: walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amnan. Waxaasoo dhabaa soo marnay. Marka waxaa meesha laga qaaday walaalnimada islaamnimo, wax laysku dhexlaayay, waxyaabaha laysku dhexlana qaraabanimo iyo waxaa weeye guur iyo walaa, waxaa la yidhahdaa cidqi, xureyn, oo waxa isdhexlaya laba muslima isdhexlaysa mar walba. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: ina aladiina akhyaarta aamanuu, alla rumeeyey, wahaajaruu, hijrooday, wajaahaduu, dagaalamay, biamwaalihim, xoolahooda, wa anfusihim, naftooda, fii sabiili illaahi, ilaah wadadiisa. Waaladiina akhyaartay aawow, kuwaasi soo dumo, wanasaruu, u hiiliyey, bacduhum ulaa'ika, kuwaas, bacduhum qaarkood, awliyaau bacdin, kuwa kale xigtadooda iyaga unbaa ahaaday. Waaladiina kuwa aamanuu, alla rumeeyey, oo walam yuhaajiruu, aanan soo hijroonin, maa lakum, idinma sugnaanin, min walaayatihim, wilaayatihim oo la hoos dhigan waa qiro saxiixa, oo hiilintooda, min shay-in, waxba idinku waajib ma aha, xataa yuhaajiruu, ilaa ay kasoo hijroodaan. Xoogaa marka waxaa loo muujinayaa oo loo canaananayaa hijrada oo laga tago waa arrin halisa, maxaa yeele waa uhiilin Alihi rasuulkiisa loo hiiliyay diinkiisa. Laakiin wain istansaruukum, hadday idinka gargaar dalbaan, hadday idinka hiili iyo gargaar dalbaan, fiddiini, diinka Alle dhexdiisa, fa calaykum, dushiina waxaa ahaatay, annasru, hiila ama gargaar ayaa ahaaday, ilaa calaa qowmin, dad inay inkaga gargaar dalbaan mooyaane, baynakum, adinka, iyo wa baynahum, kuwaasi kuwan la dagaalsan dhexdooda, miithaaqun, ballan hore u ahaaday ama cahdi. Wallaahu allana subxaanahu watacaala bimaa tacmaluuna, waxaa samaysaan, basiirun, waa alla ujeeda. Waaladiina waxa kafaruu, gaaloobay, bacduhum qaarkood, awliyaau bacdin, qaarka kale iyaga unbaa tol, iyagaa tol iyo waxaa weeye gargaar isu ah, ama ayaga ayaa qaarkood qaarka kale awliye u ah, ama ayaga ayaa qaarkood qaarka kale u hiilayaal ama u gargaarayaal ah. Ilaa tafcaluuhu, haddaadan sidaa samaynin oo gaalkan adinka aad ka fogaan oo adinka isxigsanin, takun, waxaa ahaanaysa, fitnatun, gaalnimo, fil ardi, dhulka gudihiisa, wa fasaadun, fasaad, kabiirun, weyne badan. Xataa laa takuuna fitnatun, waan soo marnay. Fitnada waa ismu jinsi, waxaa kamid a waxyaabaha lagu idlaaqa kufriga kamid a, iyadaana ugu weyn. Waaladiina akhyaar aamanuu, alla rumeeyey, wahaajaruu, hijrooday, wajaahaduu, dagaalamay, fii sabiili illahi, ilaah diintiisa dhexdeeda, ilaah wadadiisa dhexdeeda. Waladiina akhyaartii aawow, kuwaasi soo duma, wanasaruu, u hiiliyey, ulaa'ika, kuwa ayahum, ayaga keliyata, almu'minuuna, kuwa alla rumeeya, xaqan, dhab ahaan. Lahum, waxay leeyihiin, makfiratun, dembi dhaaf, wa risqun, cuntasiin, kariimun, wanaag badan. Waladiina akhyaarta aamanuu, alla rumeeyey, oo wahaajaruu, hijrooday, wajaahaduu, dagaalamay, macakum, adinka la jirkiina, fa ulaa'ika, kuwaasi, minkum, adinka ayay ka mid ahaadeen. Wa ulul arxaami, qaraabanimo kuwa u saaxiibka ah, bacduhum qaarkooda, awlaa bibacdin, qaarka kale u habboonaasho badnaaday, fii kitaabillaahi, ilaa kitaabkiisa dhexdiisa. In Allaha eebaweyne bikulli shayin, wax la arkay ideelkii kulligii, caliimun, alla oo aqoon badan ayuu ahaaday. Suurat Lacraaf. Suurat Alacraaf waa suuraddii toddobaad ee suuradaha Qur-aanka Kariimka ka mid ah. Suuradahan dhaadheer ee Qur-aanka u dhadheer bay ka mid tahay, ee aliflaamim saadna waan dhihi jirnay. Suuradda waxaa gudaheeda dhacay ama awalkeeda juska sideedaad xisibkiisii waxaweeye labaad, akhirkeedana juska sagaalaad baa ka bilaabanaya xisibkiisii koowaad ilaa waxaa weeye Qeybta u dambeysa ay noqoto labada maqra u dambeysa waxay noqonaysaa juskii sagaalaad. Suuradda ayadaheedu waa 206 ayadood. Suuradaha u dhaadheer bay Qur-aanka ka mid tahay, hal juz iyo xaxaab waa waid nataqna aljabala iyo qul laa amliku ama waxaa weeye huwa aladii khalaqakum. Labadaas maqra waxay noqonayaan marku waa juz iyo laba maqra, macnaheedu waa 10 maqra. Xisibkan aliflaamim waa xisib, qaala mala-u waa xisibka labaad, ilaa waid nataqna aljabala waa hal juz sideed maqra. Afar iyo afar sideed, laba ku dar 10 maqra. Waa suurad yar maaha suuradda. Marka ereyga ay ku magacaaban tahay kelimatu acraaf waxay ku magacaaban tahay erey ku imaan doona suuradda oo aada ugu soo laaban doona, wanaadaa asxaabu lacraafi. Acraafkana waxaa lagu tilmaamaa waa wax u dhexeeya jannada iyo naarta dhexdooda, oo qoladan si gooni ahneed baa meel gooni ahneed looga xabisa ayaa in muddo ah. Ma noqon doonaan dadka ahlu naarka, laakiin waa dad ahlu iimaan ah oo si gooni ahneed loo xanibi doono. Mar allaala markay wax fiiriyaan naarta dadkeeday arkayaan, saa markay eegaan haddana ahlu jannadana way arkayaan. Marka markay jannada geli doonaanna kuma geli doonaan damac iyo rajo aada u weyn, sidaa daraaddeed bay geli doonaan siduu Alla u tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Jannada eeba waxay geli doonaan ayagoo aada iyo aad u waxaa weeye quustay oo rajo sidaas aan sii haynin. An salaamun calaykum markay dhahaan lam yadkhuluuha wahum yatmacuun, siduu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Marka ereygaasay ku magacaaban tahay qolooyinka asxaabul acraafka oo sida ayadday ugu soo aroortayna masiirkooda wuxuu noqonayaa ahlu janna. Maxaa loo xabisay? Way imaani doontaa ayadda insha Allahu tacaala. Suuradda marka suuradahaasi dhaadheer ee lixda ah ama lixda libixee loo yaqaano, suuradda labaad bay noqonaysaa. Suuratu Tooba laga tirinaya, Anfaal aday ka bixi ama iyadaa dib loo raacinaya. Laba marka tanay noqonaysaa suuradda labaad. Lixda suuradood haddii labadaa laisku tiriya, sidaan soo marnay calaa qowla oo markii la tirinayo suuraddaas ay ka mid tahay suuradaha Qur-aanka Kariimka ah ee gaagaaban ee laba suuradood dhaadheer u dhexaysa. Suuratu Tooba inama soo marnay juz i xoogay ahayd, maxaa yeelay laga bilaaba xisibka koobaad yaa ayuha aladiina ilaa inama sabiilu waa xisib. Maxaa ka dhiman markaa juskii? Waxaa ka dhiman inta waclamu anamaa qanimtum, waclamu wain janaxu, waa laba maqro. Labada kale gudahay gelaysaa. Lix maqro awalka xisibkaas, xisibkiisa kale wuxuu noqonayaa liladiina axsanu lxusnaa. Maxaa ka sugaysa? Wamaa kaana almu'minuuna maqrada ka bilaabanaysa iyo walow yucajilu lah. Idan marka intaa marka laga buuxiyo waxaa weeye juska wax yar bay dhimantay. Si kastaba ha ahaatee marka sidaasay noqonaysa. Suuraddu waa suurad dheer. Suuraddu waxay ka mid tahay suuradihii lagu bilowday xuruufulmuqataca oo Alla subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa ka mid ahaa. Suuratu Nuun walqalami baa ugu hooseysay. Waxaan soo tilmaamnay 29 suuradood inay yihiin. Hoos markii laga soo tiriyay Suuratu Nuun, suuradii 27aad bay noqonaysaa. Waxaa noo haray keliya waa dareemaysaa, waa Suuratu Albaqara iyo Suuratu Ali Cimraan, suuradii 27aad oo lagu bilowday xuruufulmuqataca. Gaar ahaan waxaan ihi xuruufulmuqataca suuradaha lagu bilowday hal hal xaraf bay noqdaan, laba labay noqdaan. Wax lagu bilowday saddex, afar, shan. Shan waxaa lagu bilowday laba suuradood, Suuratu Kaaf Haa Yaa Cayn Saad iyo Xaamiim Cayn Siin Qaaf, Suuratu Shuura iyo Maryam. Afarna laba lagu bilowday, Suuratu Racdi Alif Laam Miim Ra iyo mid hadda caawan taagan Alif Laam Miim Saad. Suuradda marka waa suura makiya, suuradihii dhaadheeraa ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam qabla hijra kusoo degay. Min awaliha ilaa aakhiriha waxaan arki doonaa towxiidka Ilaahay bay tilmaamaysaa. Alla subxaanahu watacaala aayadda koowaad: kitaabun anzalnaahu falaa yakun fii sadrika ittabicuu maa unzila ilaykum walaa tattabicuu. Waxaas oo dhan waxaa lagu gabagabayn doonaa ina aladiina laa yastakbiruuna cinda rabbika wayusabixuunahu walahu yasjuduuna. Yasjuduun marka dadka Ilaahay agtiisa ahaaday ama addoommada Ilaahay wanaagsan agtiisa ahaaday iskama weynaysiiyaan cibaadada Ilaahay. Towxiidkaasaa soconaya. Aakhirka suuradda baan arki doonaa insha Allah.
Muminiintu waa la ku ammaanaya iimaankooda iyo siday u damqanayaan mar allaala markay wax hilmaamaan. Dayfu min ashaydaani tadakaruu idaa masahum taa'ifu min ashaydaani ama tayfu min ashaydaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun. Qolooyinka kale oo ikhwaanuhum yamuduunahum ama yamuduunahum fi lqayi uma laa yubsiruun ilaa aakhiri alaaya. Towxiid bay ku bilaabanay, aakhirkana towxiid bay ku gabagaboobi doontaa. Laa yastakbiruuna can cibaadatihi wayusabixuuna walahu yasjuduuna. Abda-u hadihi suura, suurata waxaan ku bilaabaya bismi illahi, magaca Eebe subxaanahu watacaala, ali arraxmaani naxariis gurigooda naxariista, araxiim mid gaar ahna naxariis. Alif laam iyo miim saad, Ilaah baa yaqaanaa wuxuu ula jeedaa. Alif laam miim saad saasay noqon. Alxaasil marka qofkaan garanaynin ama aan macallin ka soo barin, waxaa laga yaaba inuusan kala garan alam tara iyo alif laam miim saad. Way dhacday dad fara badan, waxna waana looga sheegay, waxna annagaaba ahan dad saa waxa u akhrina. Marka ninka qur-aanka soo goobsaday shartiisa, qur-aanka waxaa laga yaabaa si kale inuu kugu aqriyo, sida ninka aan dhakhtarka ahaynba. Waad aragteen nima waxuu dhahay waxaan samaynayaa gabar umashay baa baasha ibidii ama mandheerti baa ku hartay, gacantii intuu geliyo mandhecirka soo bixi, qofka noolaanaya kawaa dhintay. Ilmo yaraa loo geeyay, markaasaari dalqad ka soo baxay, carabkuu soo baxay, fag qormaaya goyna intuu dhaa xididka neefta jar samaar way dhacdaa. Marka mutadafi baa la yidhaahdaa. Waxaa darajada labaad noqonaya ninka diinta fasaadinaya, qur-aanka garanayn, dugsina iska ootay. Marka macallimiinta in la ilaaliyo xurmadoodana way fiican tahay, xumaanta in laga digana way fiican tahay. Haddii marka laga hadlayo macalinka iyo waalidka iyo diinta iyo cilmiga, waxay u baahan tahay luqad wanaagsan qofka inuu wax ku cabiro. Alla wuxuu leeyahay: kitaabun haadaakani kitaabun waa kitaab, anzalnaahu waan soo dejinay, ilayka adiga rasuulka suuban baa kugu soo dejinay. Falaa yakun yuusan ahaanin fii sadrika laabtaada gudaheeda xarajun qoonsasha oo minhu kitaabka xaggiisa la qoonsada. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam gaaladii wax walbay ku dhibaysan jireen. Dadka hadda joogana diinta sidaas ayaa looga necbaysanayaa. Adiga marka inaad dhibaysato diintaada dhibaato u tiiraysid ay dhaceen dad fara badan, laakiin way ku dhaceen. Waxaa iyaga ah waxaa loogu soo dejiyey litundira bihi, inaad ugu digtid qur-aankan dadka, wadikra waana ayaa loo soo dejiyey lilmuminiina, muminiinta uu waana yahay. Muminiintii baa lala hadlay: ittabicuu muminiin raaca maa unsila ilaykum waxaa laydinkaga soo dejiyey xaggiina, min rabbikum rabbigiin xaggiisa, walaa tattabicuu ha raacina min duunihi alla sokodiisa awliyaa, wax isaga aad ka soo sokomarsateen waxay doonaanba ha ahaadeena. Qaliilan maa waxaa aad iyo aad u yar tadakaruuna inaad waansataan. Tatadakaruuna ama yatadakaruuna waa qiro kale. Alxaasil marka macnaha isma khilaafaya. Alla wuxuu leeyay: wakam badanaa min qaryatin. Suuradda waa arkaysaa, waa suuratu tawxiid, aad bayna u qaadan dhigi doontaa waxyaaba fara badan oo suurado aan kusoo qaadana ayagoo duduub ah, qisooyin iyo keyrkood bay ka sii dayni doontaa. Waxyaabo qur-aanka kale aan kusoo aroorin oo cahdullaahi licibaadihi, ilaah addoommadiisa ballankuu guud ahaan la galay kaligeed bay kusoo aroortay ayadda ayada ah. Waid akhada rabbuka min bani aadama, halkaasaa ku gaari doonaa insha Allah. Wa kam badanaa min qaryatin degma ahlagnaa inaan rognay haa degmadii, fa jaa'ahaa waxaa u yimid degmada ba'sunaa cadaabka anaga bayaatan habeennimo oo miritaan ah, aw amase hum wuxuu u yimid ayagooba qaa'iluuna maalin hergalayo oo xilli kulul ama waqtigii dad iyo dunyaba geedaha ay harsan jireen inuu waxaway isagoo boqolayo u yimid. Famaa kaana mayna noqonin dacwaahum xujadooda ama baryadooda ama tuugmadooda id goor jaa-ahum uu u yimid ba'sunaa cadaabka annaga ilaa an qaaluu inay dhaheen mooyaane wax kale, innaa annaga kunnaa waxaan ahna daalimiina kuwa gardarsaday. Xilligaa qirashada ay dembigooda qiranayaan ilaahayna kuma badbaadinaya, towbadda uma noqonayso. Alla wuxuu leeyahay: alif laamiim saad waa kitaabka Ilaahay xuruuftiisa, sida ayaana loo qorayaa, shaqa la saarimaya, xuruufulmadi baa la saaraa. Haddii uu waxawaaye xaraf dhibacle u yahayna dhibcihiisaa la saaraya, sida nuun, qoof oo kale. Alla wuxuu leeyahay subxaanah: kitaabunkani waa kitaab, haadaa kitaabun bay noqonaysaa, kitaabkaasoo unsila ilayka lagu soo dejiyay adiga xaggaada suubane. Falaa yakun yuusan ahaanin fii sadrika laabtaada gudihiisa xarajun dhib Ama qoonsasho minhu, kitaabka xaggii la qoonsada, litundira bihi, inaad ugu digtid addoommada ayaa laguu soo saaray. Walitundira uma alquraa waman xawlahaa, waan soo marnay, wayna imaani doontaa mar labaad. Wadikraa, waana inuu yahay, ama tadkira lilmuminiina, muminiinta u waana ah. Walaa yaziidu daalimiina ilaa khasaarana, waan soo marnay. Ama qul huwa liladiina aamanuu hudan washifaa waladiina laa yuuminuun, ila aakhiri laaya. Ittabicuu, muminiin, raaca maa unzila, waxa la dejiyey, ilaykum, xaggiina, min rabbikum, Rabbiga xaggii idinkaga dejiyey. Walaa tatabicuu, ha raacina, min duunihi, alla sokodiisa, awliyaa, waxyaabo kale oo adinka aad ka weli yeelateen. Qaliilan maa, waxaa aad iyo aad u yar, tadakaruuna, inaad waansantaan oo waxaa laidiin sheega aada qaadataan. Dad fara badan way garmareen sidaan hore usoo marnay. Wa kam badanaa min qaryatin, degmo xaggeed, ahlagnaaha, aan rognay, fa jaa-ahaa, waxaa u yimid, ba'sunaa, cadaabkaa naga, bayaatan, habeennimo, aw amase hum ayagooba qaa'iluuna, qaylulsanaya ama hurdaaya maalintii kuleylkeeda dhexdiisa, harka waqtiga layidhaha waqtulhajiira ama xilliga waxaa weeye istiraaxada ayaa loola jeedaa. Famaa kaana dacwaahum, tuugmadooda ama dacwadooda, xujadooda loola jeeda, mayna noqonin, id goortii jaa-ahum uu yimid ba'sunaa, cadaabka anaga, ilaa an qaaluu, inay dhaheen mooyaane, innaa kunna, waxaan ahaanay, daalimiina, kuwa gardarsaday. Waan soo marnay meelo fara badan. Marka maxay u taraysaa? Waxba uma taraysa. Fanaada walaa taxiina manaasin. Falanas'ala aladiina ursila ilayhim, falanas'alanna, walle waan weydiinaynaa, oon weydiinaynaa, aladiina, kuwa, ursila, loo diray ambiyada, ilayhim, xaggooda, kuwa ummadihii ahaa baa loola jeedaa la weydiin. Maadaa ajabtum lmursaliina baa la dhihi doonaa, ambiyada Ilaah laidiin soo diray maxaad ka yeesheen? Walanas'alanna, waxaan weydiin doonaa sidoo kale wuu leeyahay Alla, oon weydiini doonaa, waa tawkiid, almursaliina, kuwii la diray ummadaha loo diro, rusushii, ayagana waxaa la dhihi doonaa maadaa ujibtum, maxaa laydinka yeelay rusushii Alle? Marka xadiidka nabiga waa sugan yahay. Ummadaha qaarkood waxay dhihi doonaan maa jaa-anaa min bashiirin walaa nadiirin, wax diga oo dhib nooga diga ama khayr noogu bishaareeya maanan arkin, sidaasay dhihi doonaan. Waxyaabaha marka furi doonaan ummadda nabiga akhyaarteeda ka mid ah. Alle wuxuu leeyay falanaqusanna, waan u sheegi doonaa, calayhim, ummadihii korkooda, bicilmin, aqoon. Wamaa kunnaa, maanan ahayn, qaa'ibiina, kuwa maqan oo markay ummadahan waxaan samaynayeen. Waxaa weeye waan soo marnay fii suurati Yuunusin, wamaa takuunu fii sha'nin wamaa tatluu minhu min qur'aanin walaa taclamuuna min camalin ilaa kunna calaykum shuhuudan id tufiiduuna fiihi. Sooma Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala walwasnu, miisaanka, yowma-idin, maalintaa wax la miisaama, alxaqu, mid sugan ayuu ahaaday. Faman haqulad, qofkay cuslaata, mawaasiinuhu, miisaanyaalkiisa, xasanaadkii baa loola jeedaa, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum ayaga keliyata, almuflixuuna, kuwa liibaanay ah. Waman khafad, qofkii ay fududaata, mawaasiinuhu, miisaanyaalkiisii, fa ulaa'ika, kuwaasi, aladiina waa kuwa khasiruu, khasaariyey ama khasaaray, anfusahum, naftooda bay khasaariyeen. Khasira adunyaa waalaakhirata baan soo maray, ama aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim baan soo maray. Bimaa kii sababkii kaanuu ay ahaadeen biaayaatina, aayaadkana, yadlimuuna, kuwa dulmiya. Aayaadka Ilaahay bay diidi jireen, mar allaala markii loo sheegay bay qoonsan jireen, wejigoodana laga dareemi jiray. Waa soo marnay Ilaa subxaanahu watacaala qur-aankiisa, mar allaala markii aayaadka Ilaahay la sheegay bay waxay dhihi jireen asaatiiru lawaliina. Maxaa arrinkaasi ku mutaysan doonaan? Liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaamati oo kale. Alla wuxuu leeyahay subxaanah falanas'alanna, waan weydiin oon weydiin, aladiina, kuwii, ursila ilayhim, xaggooda wax loo diro ummadihii. Walanas'alanna, waan weydiin, almursaliina, kuwii la diray oo ambiyada ama rusushii, labadaba su-aal baa la weydiin doonaa. Falanaqusanna, waan sheegi doonaa, calayhim, korkooda, bicilmin, aqoon oo axsaahu llaahu wanasuhu baan soo marnay. Wamaa kunnaa, maanan ahayn buu leeyahay, baqaa'ibiina, kuwa ka maqan. Wax allaale waxay dhex dabaalanayeen waan arkaynin. Walwasnu, miisaanka, yowma-idin, maalintaasi, alxaqu, waa mid sugan. Faman haqulad, qofkay cuslaata, mawaasiinuhu, miisaanyaalkiisa, fa ulaa'ika, kuwaas, hum ayaga keliyata, almuflixuuna. Waxaa la miisaamaya shakhsiga daatadiisii way sugan tahay, camalkiisii way sugan tahay oo loo yeelayo jurmi, camalka waraaqihii lagu qorayo, saxaa'if alacmaal, saddexdaba waa jirtaa. Alxaasil marka wax la miisaamaba Gaalada loo miisaami maayo. Falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasnan, inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuuna. Waxaa soo dhawaa Soomaal kuwaas iyaga waxaa weeye naar unbaa loo dareerin. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu: waman khafat mawaasiinuhu, miisaanyaalkiisa kii ay fududaatay, fa ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa khasiruu anfusahum, naftooda khasaariyey, bimaa shay dartii kaanuu ay ahaadeen biaayaatina, aayaadkaana, yadlimuuna, kuwa dulmiya. Walaqad waxaa xaqiiqa ama walawallaahi alla baan ku dhaartay, isagaa isku dhaaran, makkannaakum, idaan idin makaninay ama inaan idiin gacangelinay, fil ardi, dhulka gudihiisa. Xayawaanaadka ku nool bani aadamka kelima turaabta Ilaahay keenay, bani aadamka uu sharaf badan. Waxyaabaha soo maray ee cawi imaalin socda malaa'ig Ilaahay baa ka mid ah, laakiin malaa'igta turaabta dadkeeda ma aha. Siduu Alla uu tilmaamay, haddii ay ahaan lahayd malaa'ig turaabtan socoto oo mudma'iniin ah, lanazalna calayhim min asamaa'i malakan rasuulan. Malaa'igta marka ahlul ardi ka mid maha, laakiin way imaadaa muhimo ama wax Ilaahay usoo diray bay u socotaa, way ka mid tahay bani aadamka inay ilaalinayso. Alla wuxuu leeyahay: wajacalnaa lakum, wajacalnaa, waxaan idin yeelay, lakum adinka, fiiha, turaabta dhexdeeda, macaayisha, waxyaabo lagu noolaado. Xirfooyinkii baa ka mid ah. Allihii weynaa waaxidkahay intaan nin walba meel buu wax u gelay. Ninbaa cirka wax loo saaro wareegaya hawada kore, ninbaa biyo dhex muquuranaya, ninbaa waxaa weeye geed jibinaya, ninbaa dhagax xambaaraya, ninbaa xeelad kale isticmaalaya. Qof Ilaahay subxaanahu watacaala irsaaqadaan dhigay oo turaabta un gudaheeda lagu beeray maba jira. Waxay diideysaa waxyaabaha gaalada laga dhaxlay oo in badan oo dadkii muslimiinta ah ka mid ah guurka ama dhalmada ay uga cararayaan. Qofka waxaa laga yaabaa 100 naagood oo gaala ama ardaala ama dhilooyin inuu lacag ku bixiyo, maca daalika oo mid xalaalna diida. Gaalada dhaqanka iskale, maxaa yeele waxay marayaan meel guurkii uu intuu ka fasaaday, dumarkiina ay leeyihin waa isguursanayaan, raggana ay leeyihin waa isguursanayaan. Marka waxay isku dayayaan inay wax walba sameeyaan, xukunka Ilaahay iyo waxay xikmadiisii khilaafsan tahay labadaba. Alla wuxuu leeyahay: qaliila maa, waxa aad u yar bani aadamka haddii aad tihiin, turaabtaana laydin dejiyey, waxaad ku noolaataana laydin siiyey, tashkuruuna, inaad Alla kuma hadaysaan. Walaqad waxaa xaqiiqa khalaqnaakum, idan idin abuurnay, Aadam baa loola jeeda ama aad wixii laga abuuray, uma sawarnaakum, waan idin suuraynay dibna, uma qulnaa, waxaan ku niri, lilmalaa'ikati, malaa'igta, usjuduu, u sujuuda, liaadama, malaa'igta ee baa layidhi u sujuuda Aadam, isagaa lagu weyneynaaye. Fasajaduu, malaa'ig sujuuda, ilaa Ibliisa, ninkaa mooyaane. Malaa'igta inuusan ka mid ahayna waa soo marnay. Kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbihi. Cilal kaleeto qur-aanka ayadiisa kusoo marnayna waa jirta oo malaa'igta kaga duwan yahay, dhalmadaa ka mid ahayd. Ibliis waduriyatahu awliyaa min duuni baa soo mara. Malaa'igta Ilaahay wax ma dhasho, waa wax nool oo tasbiixsanayo oo wax dilayo oo wax u gargaaraya, laakiin waa cibaadu mukramuuna, addoommo Ilaah la karaamay, dhadig iyo labtoona lagama soo aga dhaweeye. Qaala eeba wuxuu yidhi: maa manacaka, maxaa kuu diiday, anlaa tasjuda, in waxaa weeye aadan u sujuudin, ay maxaan ku yidhahdaa, id amarto, markaan aniga ku faray inaadan sujuudin, maxaa kuu diiday? Anlaa tasjuda, laada sila laga dhiga, an tasjuda, maxaa kuu diiday, id amartuka, marka aan aniga ku faray? Ibliis baa lala hadlaya, waa meel uu Ilaah ka arkaya, isagana arkaya. Qaala Ibliis wuxuu yidhi, hadalkii meel ka fogba ma kasoo waxaa weeye wareejinin, ana khayru minhu, madax adeyg argacaasinimo ama dembi lagu caasiya alla ka ayaa ugu horreeyey. Daliilkeedana meelo badan baa ku soo marnay. Cilad buu ku daray. Qaala ana wuxuu yidhi: khalaqtanii, waxaad iga abuurtay, min naarin, iftiin baad iga abuurtay. Naar waxaa la yidhahdaa waxa kulul, waan soo maray daliilkeeda, huwa aladii jacala ashamsa diyaa'an waalqamara nuuran. Iftiinka keli nuur ayaa la yidhahdaa, kuleyl markuu la socdana naar ayaa la yidhahdaa. Wa khalaqtahu, isaga waxaad ka abuurtay, min diinin, dhooba. Caqliyan haddii la yidhahdo, dhoobada ayaa ka faa-iide iyo waxtar badan. Dabka meelo yar ayuu waxaa weye nafcigiisa ku kooban yahay, dhibkiisa ka tiro badan, waana la arkay. Qaala eeba wuxuu yidhi: fahbad, ka deg, minhaa, jannada xaggeeda ama darajadan ka hooba. Waa la soo hoobiyey. Famaa yakuunu, jidkuuma aha, laka adiga, an tatakabara fiiha, halkan inaad isku weynayso adoo jooga. Fakhruj, bax, innaka adiga waxaad ka mid tahay min asaakiriina, inta duf ku baxay ee la duleeyey. Qaala eebba wuxuu yidhi, toobad alla ma weydiisanin. Waxaan soo maray innii akhaafu llaha raba alcaalamiina, laba suurada, suuratu Suurat Lxashri aakhirkeeda, Suurat Lanfaal waa kusoo mar, labadaba inay beenaheeda arag. Mar Ilaahay waxba uma reebanin, toobadna ma weydiisanin. Qaala Ibliis wuxuu yidhi: andirnii, Ilaahay ow ii sug, ilaa yowma yubcahuuna, ilaa maalinta laga soo saarayo. Geerida ayuu diidanaa, adduunya siduu u noolay inuu naarta galuu rabay, Alla wuu ka diiday, waxna waa laga ogolaaday. Qaala Eebba wuxuu yidhi: innaka adiga Ibliis waxaad ka mid tahay min almundariina, inta loo seeto dheereeya oon dhimanaynin adduunyada ma dhinta. Kii Nabi Aadam la noola calayhi salaam baa maanta waayeel oo reerka dhex fadhiya, kuwii uu isaga dhalay oo intaasoo kunoo sano jiraa nool. Waxyaabaha ugu cumri dheer buu ka mid yahay adduunyada, daliilkeedana meelo badan baa kusoo maray. Qaala Ibliis wuxuu yidhi: fa bimaa aqwaytanii, luminta aad i lumisay darteed ama sababkeed, la aqcudanna, fariistee, lahum addoommadaada, siraadaka, waddadaada, almustaqiim. Waad arkaysaa maanta inta aan wax kale la gaarin, salaada inta tukanaysa oo islaamnimo sheeganaysa waa aragtay. Inta gaalka 99% xukunkii Ilaahi waa ahlu naar. Bani aadamka xukunkii Ilaahi waa saas, kunka qof hal qof baa naarta waxaaway ku badbaadeen. Dariiqeedii waad aragtay maanta, wax qariib ma aha. Bani aadamka adduunyada ku nool, gaalka iyo muslimka yaa badan? Gaalka ayaa badan calal idlaaq. Gaalka diinta ogol iyo midka diidan yaa badan? Kan diinta diidan baa badan oo diin laabaha. Waad arkaysaa meelo fara badan caalamka diimihii waa lasii fogeynayaa. Caalamul islaamina riixda iyada mar horay kusoo bilaabatay. Wuxuu leeyahay: uma la aatiyannahum, waan uga imaan, min bayni aydiihim, hortooda, wamin khalfihim, gadaashooda, wa can aymaanihim, midigtooda, wa can shamaa'ilihim. Laba jiha oo muhiim ah ayuusan sheegin, labadaba awood kuma laha, waa xagga sare iyo turaabta. Turaabta waan soo marnay. Ilah wuxuu yihi: makkannaakum fil ard. Turaabta isaga xujo kuma laha, xagga sarena Ilaah baa iskale oo isaga ma awood kuma laho, Ilaah baa iskale subxaanahu watacaala waxa fuula kor iyo waxa soo dega labadaba, Ibliis xujo kuma leh. Walaa tajidu, heli maysa, aktarahum, addoommada intooda ugu badan, shaakiriina, inay adiga kugu mahadiyaan, daacadaadana ku toosnaadaan heli maysa. Intaa markuu yidhi hadalkii Eebba arag. Qaala Eebba wuxuu yidhi: ukhruj, bax, minhaa, jannada xaggeeda, mad'uuman, adiga oo lagu ceebeeyey. Adda'mu fi luqati, Qur-aanka suuradan iyo Suurat Lisraa basay kusoo aroortay. Marka waa ceebeyn, da'miga waa ceebeyn. Madxuuran, adigoo lagu haydaariyo oo lagu ceeriyay. Daxriga Suuratu Saafaad baan kusoo marnay, duxuuran ama madxuuran Suurat Lisra. Daxriga marka waa fiijin ama ceyrin meesha u dambaysa. Bax, canaan iyo afxumaa laisugu daray. Laman tabicaka, qofka ku raaca, minhum, kuwa aad sheegayso ilma Aadan ka mid ah iyo adigan xuno meesha taagan, la-amla-ana, waxaan ka buuxin, Jahanama, naarta layidhi, minkum, adinka xaggiina, ajmaciin, ideylkiin. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.